Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Tasniim waxay si toosa ugu socotaa ama si toosa ay u taabanaysaa gabdhaha dhalinyarada ee waxbarta ama gabdhaha dhalinyarada oo dhanba, waalid iyo qof kasta iyo rag iyo dumarba. Yacni qiso walba cibro iyo casharo ayaa ku jira, laakiin qisadani waxaad u malaysaa si toosa inay ula hadlayso gabdhaha dhalinyarada ah. Tasniim waxay tiri: waxaan nahay shan ubada, laba wiil iyo saddex gabdhood. Saddexda gabdhood ayaan anigu dhexda ugu jiraa, midna way iga weyn tahay, midna way iga yar tahay. Xilliga qisadaydu ay soo bilaabanaysana waxaan dhiganayay dugsiga sare fasalka labaad. Gabadha walaashaya iga weyna waa la qabay oo reer bay lahayd oo meel bay deganayd. Aniga iyo midda yar iyo wiilasha ayaa guriga joognay. Reerkayagu dhaqaale ahaan aad ayay isaga wanaagsanaayeen oo waxaan ahay reer iska ladan. Aabahay wuxuu ahaa ganacsade, wuxuuna ka ganacsan jiray dhismaha, qalabka dhismaha iyo wax saas, yacni bakhaaro waaweyn oo qalabka dhismaha lagu iibiyo ayuu lahaa. Halka hooyadayna mool weyn oo magaaladayada ku yaala dhexdiisa ay ku lahayd dukaan lagu iibiyo toobabka. Tasniim waxay u dhalatay wadamadaasi Carabta mid ka mid a. Toobabka waxay iibin jirtay, bay tiri hooyaday, qaaliga ah ee lagu tago aroosyada iyo xafladaha iyo kabaha qaaliga ah iyo waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan. Waxayd qof ganacsato yacni marba safarta say alaab u keeni lahayd, ganacsigeeda ku mashquulsan. Aabahayna iyada ayuuba kasii mashquul badnaa oo qof walba yacni ganacsigiisu aada biisi ugu ahaa. Guri weyn oo anaku aan leenahay baan deganayn. Guriga dad shaqaalo oo anagana caawiyo noo adeegaa joogi jiray, laakiin hooyo iyo aabbo waxay aada biisi ugu ahaayeen ganacsigooda oo yacni anaka waqti badan noomay heli jirin. Waxaan saaxiib ahayn, bay tiri Tasniim, gabadh aan isla egnahay oon iskuulka isla dhigan jirnay oon isku fasal ahayn. Gabadhaasi waxay la dhalatay hal gabadh. Aabahood labadaa gabdhood wuu dhintay, hooyadoodna waxay kasoo shaqayn jirtay Yurub. Labadaa gabdhood keligood ayaa guri deganaa. Hooyadoodna marmarna way u imaan jirtay oo cabaar bay la joogi jirtay, yacni bilo sanadkii oo kale laga yaabaa 2 bilood inay la joogto, 10 biloodna ay maqnaato, ama bil intay la joogto ay 11 bilood maqnaato. Labadaa gabdhood haddaba midda weyn ayaa waxay ahayd gabadh aada u caqli badan, dhowrsan, wanaagsan, hooyadeedna ay aada ugu kalsoon tahay, nafteedana mas-uul ka ah, gabadha ka yarna mas-uulka oo iyada ayaa guriga iyo gabadha ka yarba lagaga tegi jiray. Gabadhaasaan saaxiib ahayn, hooyadayna way i ogeyd inaan gabadhaas saaxiib la nahay. Walaasheeda iga yar iyo walaasheeda iga weynna way i ogaayeen inaan gabadhaas saaxiib la ahay. Maadaamaan isku fasal nahay, marar badan baan gurigooda aadi jiray. Waxaan ku odhan jiray hooyo, waxaan aaday gurigii saaxiibaday oo waxbaan lasoo akhrisanayaa. Mararka qaar xataa waan la seexan jiray. Waxaan odhan jiray saaxiibaday baan caawa wax lasoo akhrisanayaa, kadibna dee hadday xilli dambe igu noqoto waan la seexanayaa, subaxii unbaan ka imanayaa. Hooyadayna waxay igu odhan jirtay waayahay. Annaku, waxay tiri Tasniim, aniga iyo walaasheeda iga yar iyo walaasheeda iga weynba maanaan xijaaban jirin. Hooyaday way xijaaban jirtay, laakiin annaku wax xijaaba maanaan xidhan jirin. Cidiba xijaab xidha namay odhan. Aabahay hooyaday, Ilaahay ha u dambi dhaafee, xijaab baa waajib idinku ay, waad weynaateen iyo waad qaangaadheen iyo xijaab baa la xidha, waxaasba mayna odhan jirin. Yacni aabahay marmarka qaar wuu nala hadli jiray: wax qaldan ha samaynina, wado qaldan ha aadina, wax ceeba ha keenina, wax ceeb iyo subcad xumiyo sharaf darro noo keenaya annaka iyo qoyskeena ha samaynina, waxaas wuuna odhan jiray. Laakiin gabadha waxaa laga rabaa inay xijaab xidhato, waxaas waa xaaraam, waxaas waa xalaal, waxaa hala samey, yacni wax dhinaca diinta ku saabsan noomuu sheegi jirinba. Walaashayda iga weyn markii la guursaday, ninkii guursaday baa ku amray inay xijaab xidhato. Markay reer yeelatay bay muxajabad noqotay. Aniga gabadha iga yarna dharkaan doono baan ku labisanayno, saan doonaanu isaga soconaynay. Waxaan bartay, bay tiri, maalin maalmaha ka mid a laba gabdhood oon iskuulka isla dhigan jirnay oo aan baranayo xilliga aan fasalka labaad marayo dugsiga sare, oo saaxiibadaydii wanaagsanayd ee walaasheed mas-uulka ka ahayd aan ahayn, laba kale oo cusub ah. Labadaa gabdhood saaxiibtinimadii aan bartay ee aan la saaxiibay waxay ii horseeday, bay tiri, fasahaad iyo yacni dariiq. Haddii aan waqtiga soo celin karayo, maalinkaan baranayay baan waqtiga kasoo bilaabi lahaa, markaasaan barashadooda iska dayn lahaa. Yacni shallayto iyo qoomamo fara badan ayay ii horseedeen labadaa gabdhood barashadooda. Gabdhihii markaan bartay waxay mar walba iiga sheekeyn jireen, ay odhan jireen meel dhalinyaradu ay ku kulanto, gabdho iyo wiilal, meel shiishad iyo wax lagu cabo, meel maxay ahayday layskugu tago, lagu soo jeeda hameenkii, meel lagu soo caweeyo, meel sidan, waxaasunbay iiga sheekeyn jireen. Ugu dambeyn waxaan bilaabay marka gabdhihii inaan raaco, anoo hooyadii ku odhanaya waxaan aadayaa gurigii saaxiibaday. Guriga saaxiibaday hooyaday way garanaysaa, marar badan bay soo booqatay. Saaxiibaday hooyadeed iyo hooyaday way isgaranayaan. Gabadhan inay tahay gabadh caaqilada oo mas-uula oo gabadha ka yar mas-uulka ah oo iyadu nafteeda mas-uulka oo wanaagsan, hooyaday way og tahay, igama cabsanayso. Marka haddaan idhahdo waxaan aadaya guriga saaxiibaday oo waan kusoo dhaxaya oo waan la soo seexanaya, hooyaday wax dhib iyo wax mushkilada uma aragto, inkastoo qalad tahay dee inay gabadhaadu meeshay doonto iskaga dhaxdo, ma wanaagsana.
Marka waxay tiri hooyo waxay odhan jirtay haye, waxaan raaci jiray bay tiri marka gabdhihii intaan u taga saaxiibaday oo buugta iyo boorsada iyo waxaanaan wata aan u dhiibto. Ile markaan guriga kasoo baxayo waa inaan buug iyo alaab soo qaato oon idhaahdo maxay, gurigii saaxiibaday baan cashir kusoo akhrisanaya. Marka saaxiibaday baan alaabta u dhiibanayaa, waxaan leeyahay saaxiibday anu adaan kula joogaa, hadduu qofku soo waco xaafadayada ka mid a oo lagu la kaa weydiiyo anay ila joogtaa dheh. Waxaan aadayaa gabdho aan saaxiib nahay, gabdho aan saaxiib nahay baan meel u raacayaa, meeshaasaan kusoo maqnaanaya, xilli dambaan guriga imanaya, saaxiibaday baan soo wacaya, albaabkiiba iga furaysaa, sidaasaan hameenkii kula joogayaa, subaxii baan marka baxaya aan iskuulkii aadayaa. Markaan dhiganayo dugsiga hooseen yaraa, dugsigaygii dhexe iyo sanadkii hore ee aan dugsiga sare dhiganayayba, intaanan yacni sanad labaadkan dadkan baranin, aad baan u dadaali jiray oo qof dadaal badan baan ahaa. Ardayda yacni fasalka dadka ugu horeeya 1, 2, 3 baan geli jiray, kaalimaha ugu horeeya. Waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardayda dadka dhan yacni way i ogaayeen qof aad waxbarashada ugu wanaagsan oo fahmad loo dadaal badan inaan ahay. Laakiin sanadkii labaad ee aan gabdhahan bartay ee wax akhriskii ka gaabiyey, waxaan keenay yacni waan ka gaabiyey wax akhriskii, waan ka gaabiyey intaan imtixaankiiba la gaadhin. Anaa dareemayba yacni imtixaan marka la galo sidaydii hore iyo si u dhow midna inaanan noqonaynin. Meeshii waxaan isku barnay bay tiri wiil, sababtoo ah gabdhahan markay i kaxaynayaan meesha i geynayaan, ama wiilal baa la socdo dhexda kasii raacaya, ama way u balansan yihiin, ama meeshay ku sugayaan. Meesha dadka tegayana aslanba waa gabdho iyo wiilal kooxa kooxa ah oo labo iyo labo iyo labo isula socdo, ama afar ama sideed, yacni afar iyo afara, ama lix, saddex iyo saddex, yacni saasaa meesha loo tegaya. Meesha waxay tiri marka waa la iska sheekaysanaya un dhalinyaro dee isku dhex jirto, rag iyo dumaraaba qalad ahee, wax kaloo waxay tiri qalad oo xumaana maanaan samaynayn, laakiin waxbaa la cabayaa, shiishad iyo waxbaa la cabayaa, waa la sheekaysanayaa, miisig iyo waxbaa la dhegaysanaya, waan meeshaasaan iskaga soo jeedaynaa caawa dhan. Gurigii saaxiibadii baan xilli dambe imanaya, wax yar baan seexanaya, subaxii waan baxaya anoo madaxu i wareerayan, waxba si fiican u fahmayn baan waxaan tegayaa iskuulkii. Waxaan isbaranay bay tiri marka meesha oon isku baranay wiil, gabdhihii iyo wiilashii la socday iyo wax saas adigu aan ku bartay. Iskuulkii sanadkii labaad imtixaankiisii markii la gaadhay sidaydii hore ma noqonin. Waalidkay way yaabeen, waxay igu dhadeen maxaa sanadkan kugu dhacay? Waxaan idhi ma garanay waxay igu dhacay, bal sanadka dambaan dadaalayaa. Laakiin markaan arkay heerka aan keenay sanadkii dambe inaan dadaalo iyo waxaas uma soo jeedsanine, ma garanay, waan gudbay oo ma dhicin, saddexaad baan noqday, yani fasal form 3 baan u gudbay. Laakiin inaan dhafro, inaan idhaahdo guriga saaxiibaday baan aadaya oon xilli dambe gurigii imaado oon in yar seexdo subaxii iskuulkii aad, sidii baan ku jiray. Sanadkii saddexaadna waxaan keenay darajooyin aad u hooseeyo, inaan dhaco unbaan yaa rabbi yaa raxmaan kaga badbaaday. Abeeyo hooyaday way yaabeen, waxay igu yidhahdeen maxaa kugu dhacay? Hooyaday waxay tiri gabadhayda ma la dardaray, jin miyaa helay, il miyaa ku dhacday, ma la xasday, xaasidnimo miyaa ku heshay, yacni sidii aad u fiicnayd iyo sida hadda aad tahay isuma dhowa. Qur-aan baa la isaaray gabadha, waxaa laleeyahay il baa haysa, il xasad baa ku dhacday, waxaa laga yaabaa in laga naxay siday u wanaagsanaan jirtay. Xagee il iga haysaa? Hameenkii oo dhanna waan dhafrayaa, maalintiina 55 jeer baan miiska ku gamaya, macalinku wuxuu sheegayaba ma fahmayey. Qof xalay dhan soo jeeday oon seexanin siduu cashir maskaxdiisa ku galayaaba? Waxay tiri anigu markii aan wax baran jiray berigii hore maado kasta waxaan ku xallin jiray faham. Ardayda qaarna maadada markuu macalinku sharxayay fahmaan, oo intay fahmaan sida physiologyga iyo chemistryga iyo xisaabta iyo way fahmaan, intay fahmaan bay faham wax ku xalliyaan. Qaarna fahamkooda yara adag, laakiin way dadaal badan yihiin oo wayba xifdiyaanba, xifdis bay wax ku xaliyaan. Dadka markay wax akhriyayaan xifdinta wax ku xaliyaan ku jiray. Anu waaban xifdiyi jirayba buugga. Marka imtixaan la galayo waxaa macquula buugga dhanba inaan korka ka qabto gebigiisaba, inaan akhriyo, ku celiyo, ku celiyo, oon sida faatixada oo kale u xifdiyaba. Ardayda marka qaarna waxbay xifdiyaan, qaarna way fahmaan oo faham bay wax ku xaliyaan. Waxaan ahaan jiray bay tiri marka ardayda wax fahamta, daqiiqada macalinku iyo hortaagan yaho cashirka sabuuradda sharxaya waaban fahmayba, wayba iga dhaadhacdayba qaacidadaasi, bes ima dhibaysa. Imtixaanka marka la galayo macalinku maalinku sharxayu hortayda taagnaaba soo xasuusanaya wixii oo dhan, waxay tiri hortaydu saa u yaalaaba. Waxaa noqonayaa marka arday darajo fiican keenay, dadka ugu hordhiiba waraaqahana ku jira imtixaanka markaan gelay, yacni sida aan wax u fahamsanahay darteed. Hadda waxba ma fahmayaba, maskaxdeeda waxba kama dhaadhacayo, hurdaa i haysa, madaxa i xanuunaya, waan hahaamsanaya, caajis. Markaasay reerkaygiin waxay dhahdeen gabadhii malaha waa la dardaray, hojinaya waxbaa dardaray, mise ilbaa ku dhacday, mise xasad baa helay, qur-aan ha la saaro, ha la dadaalo. Aniga waxay tiri marka iyo wiilkii waxaan u gudbay marka form 4 Oo dee la iska rabo saa'id in loo dadaalo, dadaalka la badiyo, ilaan imtixaankii ugu dambeeyey baa loo fadhiisanaya, imtixaankii dowladdu ay qaadaysay ah, oo qofka hadduu dhaco uu dhacayo, ay qasab noqonayso inuu sanad labaad ku celiyo fasalkaas, ama hadduu doono sidaa iskuulka ha kaga tagay, laakiin dee qof dhacay waa mustaxiil inuu shahaado qaato. Waxay tiri aniga wiilkan aan isbaranay wuxuu ahaa wiil dhaqaale ahaan annaga heerka aan taaganahay naga sii sarreeyaba. Annagu dad dhaqaale iska haysto, yacni dabaqadaha dhexe ku nool baan ahayn, aabahay ganacsadu ahaa, hooyadeen ganacsatay ahayd, laakiin iyagu way naga sii sareeyeen. Isagu marka xilligaas wuxuu dhiganayay batir jaamacad, oo aniga waxoogaa uu iga weynaa, ilaa iyo wuxuu iga weynaa 2 sano, 2 sano iyo badh meelahaas. Wiilka reerkoodu guribay waxay ku lahaayeen marka xeebta agteeda, waqtiyada xagaaga iyo markay rabaan inay dalxiisaan iyo ay aadaan, guri cidlo ah oo iska xidhan oo marmar uun la aado. Marar fara badan baa marka wuxuu igu odhan jiray, "Waxaan rabaa inaad i raacdid, guri baan halkaa ku leenahay, guri baan kusoo tusaya, gurigayga halkaasi halkaa ku yaalla aan kusoo tuso, gurigayagaas ii raacna." Waan ka diidi jiray. Wuxuu aad iigu soo celceliyey marka, "Maxaad ii aamini la'dahay ood u diidan tahay inaad guriga ii raacdo?" Anna waxaan ku oran jiray, "Maya, ma rabo guri inaan kuu raaco, sababtoo ah hadda markaan halkan joogo hooyaday iyo aabbahay reerkayga waxaan kaga soo tagaa inaan guriga saaxiibaday joogan cashir soo akhrisanayo. Haddaan meelo kale sii aado, haddana meelo kale, haddana dee meelba meelba iisii dhiibaysaa. Khalaas, markaas dee daaqadan ka baxaya, ardayd baan ahay, waxbaan baranaya. Waxaan rabaa inaan halkan iskugu nimaadno, waxoogaa saacad, 2 saacadood, 3 saacadood aan kula joogo, kadibna dee aan tago gurigii saaxiibaday, saacad iyo ama badh saacaan wax akhristo. Subaxii iskuul baan leeyahay, wax akhris badan baa la iga rabaa." Wuu isxanaajiyey bay tiri. Marka waxaan wada soconnaa waqti ilaa 2 sano meelahaas, yacni sanadkii aan isbaranaynin form 2-ga ahaa iyo sanadkan oo aan form 3 ahay. Wuxuu yidhi marka waqti badan baan wada soconaa, waan isnaqaanaa si fiican. Markaad adiguna iskuulka dhamaysid, aniguna aan jaamacaddan dhameeyo. Marka isagu wuxuu leeyahay, uu iigu sheekeynaya, markaan jaamacaddan dhameeyo wadanka dibadiisa waxaan u aadayaa master. Masterta markaan kasoo noqdo, adigoo jaamacad dhiganayaan imanaya, xilligaasaan kusoo doonanaya, waa la ikaa siinaya, xaaskaygii mustaqbalkaa tahay. Haddaan doonayo gabadh kale, yacni malaayiin gabdhood baan helayaa. Haddaan anigu xumaan u jeedo, qof xun aan ahay oo niyadeydu ay xun tahay oo dariiq qaldan aan kugu wado, waxaa jira gabdho, malaayiin gabdhooda wax alaale wixii laga dalbadaba diyaar u ah. Maan aado dadka kale, adi maxaan kuugu soo meereysanaya? Dadka kale oo dhan maxaan adi kaaga fadlan, yacni adi kuu doorbidayaa? Waa wanaagga aan kuu hayo, kalsoonida iyo sida aan kuu jeclahay. Soo ma ogid anu inaan ahay nin dhalinyaraa qurux badan, dad hantila aan ka dhashay, gaari qaali oo qurux badan buu wataa. Marka yacni gabadhan sidaas u ag istaagaba, anoo xataa aan la hadlin oo waxay aan ahay xataa aan war u haynin, gaadhigayga keliya markay aragto way igu qancaysaa. Haddaan ku idhaahdo aan ku qaadana, way yeelaysaa. Gurigaygaad sheegtay, guryaha magaalado dhan haddaan kusoo wareejiyana, way yeelaysaa. Adiga yacni sababtaan kuu daba socdeen, isugu kaa taxallujinayaan, kuu daba socdeen, kuu doonay, waa doonitaanka iyo rabitaanka aan kuu hayo. Waxay dhahdaa anigii waxaan idhi, "Haye, waan ku raaci doonaaye, laakiin hadda maahe, bal iisu korto, waqti baan u baahnahay." Saaxiibadahay baan la sheekaystay bay tiri, la tashaday. Waa saaxiibadihii ibarayay ninkane meeshan waalan ibarayay. Waxay tiri gebigoodaba dee waa gabdho kharibanba. Waan la tashaday, waxaan ku dhahay ninkii oo hebel, way garanayaan marka iyagu, wuxuu leeyahay mar walba gurigayga ii raac, ana gurigiisa inaan u raaciyo waxaasaan ka cagajiiday, waan ka cudur daaranaya. Ra'yigiina bal ka warrama, maxay idinla tahay? Labadiba waxay igu yidhaahdeen bay tiri, "May, may, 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 anaku nina gurigiisa uma raacno, wax qaladoo kalena ma samayno. Keliya meeshanaan nimaadnaa, waan iskaga baashaanaa, dhallinyaradan aan iskala caweynaa, miisigaas waxaasaan iska dhegaysanaa, laakiin qof meel loo raacayo iyo qof meel loo kaxaysanayo waxaas hadday sheekadu timaado kuma jirno. Haye, nimanka aad la socotaan hadday waxaasoo kale idinka dalbadaan meel ii raaci wax saasa, maxaad samaysaan?" Markaasaan xidhiidhka u jarnaa, bartaa uu taagan yahay baan xidhiidhka ugu jarnaa. Waxay tiri anna waxaan isir dee gabdhahan oo kale noqo, naag adagoo kartila noqo, xidhiidhka u jira. Waxaad ku tirahdaa gabdhaha aad sheegay sida ku raacaya raadso. Waan fikiray, waan fikiray. Waxay tiri waan ku dhici kari waa inaan saa idhaahdo, sababtoo ah saa'id baan ninka u jeclahay. Muddo 2 sano ku dhawaada baan isla soconaa, sheekaysanaa, isla hadalnaa, maalin walba is aragnaa. Habeenkan xataa gurigayaga kasoo bixi waayan, guriga saaxiibadii baan aadaya aan odhan waayo, taleefon baan intaasoo saacadood iskula hadalnaa. Cabaar waxaan warwareegaba, ugu dambeyn maalinkii dambe waxaan idhi, "Haye, waan ku raacayaa, gurigaagaan tegayaa, laakiin guriga waan soo arkayaa bes."
Waan soo arkayaa guriga. Markaan soo arkeen guriga saas usoo fiirfiiriyeen, in yar joogo, waan kaasoo noqonaya. Yani guriga ila joogayo, halkan aan fadhiisanaynaa, xabaar baan halkan joogaynaa, meeshii dhalinyaradu ku kulmi jirtay intaan joogi jirnay leeg baan halkan joogayna, waxaas kaama yeelay anugu. Waayahay buu yiri, waaya saad rabtid. Haddaad rabto guriga korkaan kaa tusaya, korka uun ka arag, banaanka ha gelinba haddaad rabtid, kasoo noqo. Muhiimadda waa guriga inaad soo aragtid. Maya, dhib male, waan galayaa guriga, waan soo arkayaa, laakiin ma fadhiisanayo, ma joogay. Haye, saad jeceshay, calaa raaxatag. Waan baxnay, gaadhigiisii baan raacnay, gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, waxay tiri cabaar aan joognay gurigii aniga isagii. Maalinkii koobaad waan iska soo tegay. Waqti baan haddana meeshii imaan jirnay. Haddana maalin kaluu yiri kaalayo, aan gurigaygii baan aadayahay, aan israacno, gurigii aan tagno, kadibna waan kasoo celinaya. Ilaa maalin baan guriga tegayoo waan kasoo noqday, soo maaha? Markan waxaan isleeyahay dee qofkan jacayl iyo sheeko iyo xidhiidh iyo wanaag baa idinka dhexeeyo, macquul ma aha guriga markuu ku geeyo inuu kugu soo bado sida waraabihii oo kale, dee kusoo hujuumo, weerar kugu soo qaado, macquul ma aha. Wax xumaan iyo qalada hadduu kula soo aadan, dee iga leexaad dhihi kartaa. Waan baxnay, haddana gurigii baan aadnay. Maalin labaadka guriga markaan aadaynay, maalin maahayaa, waa waqtiga ay leedahay waxbaan soo akhrisanayaa ee guriga saaxiibadeed ay aadayso. Maalin labaadka ay guriga saaxiibadeed aadayso, gurigii saaxiibadeedba may aadin, dee buugta unbay guriga dhigataa, way ka tagtaa. Ninkii jacaylkeedii bay meeshii ku ballameen dhalinyaradu joogtay, way raacday, gurigiisii bay u raacday. Gurigiisii markay u raacday, sida maalintii koobaad degdeg ugamay soo noqon, way kusoo daahday gurigii. Khalad iyo xumaan baa halkaa ka dhacay. Qalad iyo xumaanta haddii halkii ka dhacday, waxay tiri anoo welwelsan oo isla maxaad samaysay, waad qaldantay, alla maxaa kaa qaldan, alla wax qaldan baad samaysay baan soo noqday. Anoo welwelsan buu ninkii arkay, wuu igu qayliyo, wuxuu maxaa kaa qaldan, kalsooni darrada ku haysa maxay tahay, maxaa kaasiya, kor iyo hoos ba ani xaaskaygii baa tahay, haddaad nin kala guursato wallaahi kowbaa ninkana ka siinaya, adigana kaa siinaya, adduunyada kuma noolaanaysid, xaaskaygii baa tahay, xaaskayga mustaqbalka inaad tahay baan qorshaystay, maxaad la welwalaysaa? Yacni qayluba dhagaha iga saarsaarayba. Markuu arkay anoo murugaysan oo welwelsan, wuu isoo qaaday, gurigii saaxiibaday buu i keenay. Anoo welwelsan baan guriga saaxiibaday imid. Saaxiibaday ma baxdo guriga, iridkiisa ma marto, waxbarashadeeda gurigeeda bas. Gabadha yar bay mas-uul ka tahay, nafteeda mas-uul bay ka tahay, saaxiibadayna way tahay, laakiin ima tiraahdo waxaanaad samaynaysaa waa qalad, waalidkaabaad khaa'imaysaa, buugta intaad halkan dhigato ood iska dhigto qof wax akhrisanaya inaad dhuumatood meelo kala aadid waa qalad, qaladkan iska daa, waxaan ha samayn, midna ima tiraahdo. Dee aslanba laba gabdhood oo saaxiiba un baan nahay oo isla eg, iyaduna Ilaahay baa toosiyo, calaa siraad almustaqiim bay ku socotaa. Anna waalidkay baan odhanaya, saaxiibadii baan aadayo, adduunyahan soo kharibay, iyaduna marka ima waaniso. Anoo waxoogaa welwelsan baan gurigii imid, waxaa ma akhrisanin, waan iska seexday. Subaxii baan baxay, iskuulkii baan aaday. Waxoogaa waxaa igu dhacay marka welwel, cabsi. Waan cabsanayaa oo waxaan ka cabsanayaa ninkani inuu i diido inuu i guursado. Hadduu diiday inuu i guursado, xidhiidhka ii jaro, mustaqbalkaygii sidaasuu ku halaabay oo ku baaba'ay, oo reerkaygii ku ceeboobeen, oo gabdhaha iyagu ku ceeboobayaan, oo aabahay laga yaaba intuu xanaaqada inuu kurka iga jaro. Welwel baa igu furmay marka anigii. Waxay dhahday Tasniim, iskuulka markaan joogo waan fikira, waan baxayaa kolba anoo fasalka sidaa u dhex fadhiya baan intaan baxaan waxaan aadayaa xaggee? Meel fog baan iska aadaya. Waan fikirayaa ilaa qofka igu xiga ila hadlo ama macalinka cashirka sharxaya intuu i fahmo igu yidhahdo, "Tasniim, maxaa kugu dhacay? Xaggeed aaday? Soo noqo bal." Markaasaan waxay tiri hareera intaan firfiriyaan dib usoo noqonaya. Waxaan ka fikirayaa mustaqbalkaygu wuxuu noqon doono iyo bal ninkaas siduu iila dhaqmi doono, waxaan uu sheegayay iyo soo doonashadan iyo jaamacadda markuu dhammaynayay iyo waxaan inay ka dhab tahay iyo in kale. Waqti markaan joogay bilooyin ah, bilooyin oo dugsigii aan ka gudbay, fasalkii saddexaad ee dugsiga dhexe aan ka gudbay, darajooyin dee liita liitana aan keenay oo inaan dhaca uun, yacni wax yar uun aan kaga badbaaday, oon markaa form four aan ahay, oo anoo form fourkii ahoo inaan zaa'id u dadaalo, zaa'id wax u fahmo la iga rabo, waxaan dhacay soo maaha. Anigii waxoogaa waxaa igu furmay cabsi iyo tashuush. Dee reerkiinu armay ku ogaadaan, aabihi hadduu ku ogaado muxuu noqonayaa? Wax waan cabsaday, cabsi baa igu furmatay. Isagiina wuxuu yiri waxaan rabaa inaan jaamacaddii baan aniguna dhammaynayaayo, sanadkii ugu dambeeyay buugga iyo wax la qorayay waxaasaan ku jiraayo, dadaal zaa'idaa la iga rabaayo, meeshii dhalinyaradu ay isugu imaan jirtay ma imaado waayadan, waayo waqtiya jaanis uma hayo, waan walwalsanahay, waan mashquulsanahay, waxaan rabaa inaan dadaalo, adiguna dadaal oo gaarkaaga u dadaal, aniguna waan dadaalayaa, meeshaas dhalinyaradu ay iskugu tagtana waan iska daynaynaa oo maba tegaynaba.
Waxaan idhi haye. Marka mar waxaan is odhanayaa aduu kaa cararayaa, inaad kulantaan buu diidayaa, wakaas dantuu lahaa markuu gaadhay waxaa laga yaabaa inuu wejiga kuu bedelo, tartiib tartiib buu kaaga fogaanayaa, soo xidhiirka kuugu jari lahaa buu raadinayaa. Marba waan la hadlaa, marba waan tijaabiyaa, bal taleefonka inuu iga qabanayo in kale. Waan wacaa, wuu iga qabtaa. Haye, khayr, maxaan kuu qabtaa, maxaan kaa caawiyaa? Maya, waan ku salaamayay. Maya, meesha dhalinyaradii ma tagtaa? Jaamacaddii ka waran? Imtixaankii ma gashay? Waxaan loo joogin baan kolba weydiiyay. Wuxuu dhahdaa waxbaan akhrisanayaa waayahano, jaanis dhan ma hayo, qolkayga unbaan ku jiraa, aniga buugga unbaa saaxiib noqonay. Adna soomaada lahayn form four baan hadaa, si fiican wax u akhriso. Haye waayahay, si fiican baan wax u akhrisanayaa. Ileen markan uu ilaahay buug baan la saaxiibayaayo, maxay baan akhrisanayaa? Already maba ogay anigu jaamacaddii wuu dhameeyey, imtixaankii wuu galay, shahaadadiisii wuu qaatay, waxaas warba uma haya anigu. Waqti oo yacni xilligii masterkana uuna aadin, jaamacaddiina uu dhameeyey, intii uu dee danihiisii wax diyaarsanayay siduu ku bixi lahaa weeyaan. Intan uu ilaahay waan dadaalayaa, adiguna dadaalo. Qof kasta dee gurigiisa waxa ku akhristo, guriga saaxiibada haddaad rabtid wax ku akhriso ama gurigiina wax ku akhriso, ana meeshaasan wax ku akhrisanaya inta uu ileeyahay. Waxaan dareemay marka inuu si tartiib tartiiba uu iiga sii fogaanayo ninkii ahaa Saliim. Saliim baan u bixinaynaa Tasniim saaxiibkeed. Si waxaan dareemay marka aayar aayara inuu iiga fogaanayo, taleefonkuuna sidii hore iiga qabanaynin. Meeshii dhalinyaradu isugu imaan jirtayna miyuu yimaadaa? Ma anuu diidan yahay inaan ugu imaado? Ma yimaado, wuu iska daay, meelo kaluu bartay miyaa? Wuxuu yidhi anu meeshaas jaanis umaba hayaba aslanba, waxaan ku jiraa imtixaan iyo wax akhris. Sheekada waxay socoteen welwelsanaadeen meelaha taagtaagnaadaba, in subaxiina iskuulka aado anoo madluunsan, galabkiina aan soo noqdo aan idhahdo waxbaan akhriyay, waxa buugga ku qorana maskaxdayda ma galo, macallinku wuxuu sheegayana maskaxdayda ma galo, sibaan u welwelsanahay aniga dhan oo stress baa igu furmay. Maalin maalmaha ka mida unbaan wacay ninkii Saliimaha, taleefankiisii wuu badansan yahayba, maba shaqaynayo. Cabaar joog, haddana wac, maalinimadii dambe wac. Waxaan wacay kuwii asxaabtiisa ahaa marka, dhalinyaradii meeshii aan isku baranay kuwii joogay asxaabtiisii baan wacay. Aan ku uri waryaada, saaxiibkiin aaway? Saaxiibkayo wuxuu aaday Faransiiska oo jaamacad buu u aaday, ma ogid miyaa inuu baxay oo masterkii buu aaday? Goormuu baxay? Xilliga la ii sheegayo isbuuc meelahaas ka hor ayuu baxay. Waxaan isiri waxaa laga yaabaa mar walba wuxuu oran jiray isagu uu iigu sheekeyn jiray dee markii aan isku fiicnin adduunyadu markay samayd, waxaan rabaa inaan aado wadanka banaankiisa, si fiican inaan wax soo barto, adiga iyo caruurtaada, caruurtaad ii dhali doonto ya, adiga caruurtaada meeshaad degi lahaydeen gurigaan idin dejin lahaa, mustaqbalkiina waxaan rabaa akoontiga inaan lacag badan idinku shubo, anoo master wato inaan wadanka kusoo noqdo, shaqo fiican inaan ku shaqeeyo, mushahar heer saraa inaan qaato, markaan aroosanayeen isguursanayna arooskeena aroos weyn oo qurux badan baan kuu dhigayaa. Qof inuu icaawiyo xataa ma rabo, saa darteed baan wadanka banaankiisa wax ugu soo baranaya. In yar un ii samir adi, intaa labadaas saneen maqnahay uun iisii samir, markaan soo noqdana saan u shaqaysto iyo saan nin meel ka soo baxay u noqdo iyo saan qayrkaa kaaga saramariyo adaa arki doona. Gabadhii Tasniimaad waxay ku leedahay markii laigu yidhi ninkii wuu baxay oo ma joogo, waxaaban iska dhaadhiciy oon maskaxdayda gashaday waxaa laga yaabaa maadaamaad xaaskiisii mustaqbalka tahay, isna odaygaagii mustaqbalka uu yahay, inaaban hadda reernahay baaban iska soo qaadayba inuu si kasta u baxay oo uu doonayo yacni wadankaas miyaan aadaa mise wadankaabaan aadaa. Haddaad tidhaahdid wadanka ha aadin, wadanka ha aadin bay ku dhihi oo tushuush bay kugu furi. Wax saas darteed inuu kaagaga tegay. Markuu dego taleefon qaatay, guri uu degay, jaamacadda uu galay, adduunyada u kala hagaagto, buu ku soo wici doonaa. In yarna welwel igumaba jiraba, wuu kusoo wici doonaa, wuu degayaa, guri buu helayaa, jaamacad buu gelayaa, wuu mashquulsan yahay, waddan uu ku cusub yahay buu tegay, isagaa mashquulsan, wax saasaan isku qancinayaa. Sidaan u sugayay wicitaankiisa een u sugayay ee xataa message shirkadda isgaadhsiinta hadduu ka yimaado aan taleefonka ugu soo gagabayeen u lahaa waa Saliim, wax isoo wiciy, wax message iisoo diray, waxba markaan waayey baan asxaabtiisii raadiyey. Asxaabtiisii baan wacay, waxaan ku yidhi saaxiibkiin nambarkiisaan rabaa. Mudday iskaga kay daba wareejinayeen, nambarkiisa ahay waan ku siin doonaa, wuuna baloogay, saanuuna yiri ha idin balooga hadduu rabee, isiiye lambarkiisa uun. Lambarkii baa la isiiyey. Ugu dambeyn waan wacay, wuu ila hadlayaa. Waaye yaa waaye ah, codkayga ma garanaysid miyaa? Tasniim waaye. Maxay tahay sidan? Maxaad ka wadaa? Maxaad u baxday adoon waxba iisoo sheegin? Markaasuu wuxuu yidhi Tasniimtee? Ma midii rakhiiska ahaydee maalayacniga ahaydee yacni aan intaan waddankayga joogay waqtiga isku dhaadhaafinayay baa tahay?
Hadalla xunxun oo dee wadnaha igo-ayoo qalbigu sidaa ii rogmaday, oon jeclaan lahaaba intaanan hadalladaa maqlin ka hor inaan dhinto, buuba ninkii i maqashiyey. Anoon weli jawaabin baa taleefonkii la igu jaray, waa lay baloogay. Mar dambe ima soo wacan kartid, waxyeesaana maxaya maxayaya kida kida kida, yaa fiik wamaa fiik, car isoo wacba kaase mar dambe. Yani wixii baad aamintay miyaa? Caqli xumadaada iyo damiir xumadaada iyo doqonnimadaada waxaan kuugu sheekeynayay baad run u malaysay miyaa? Waxaa tahay baan ku iri, bay tiri, hal mar qof xun waad igu ciyaartay. Markaasuu yiri, maanaa kugu ciyaaray? Ha inabanin, adaa isku ciyaaray, ha inabanin. Anigu gurigayga markaad ii raacaysay miyaan ku qasbay? Miyaan ku afduubtay? Miyaan ku suuxiyo adoo suuxsan intaan ku qaaday miyaan gurigayga ku geey adoo faraxsan oo qoslay? Ma i raacino. Mar dambe ima soo wacan karta. Calaa kulli xaal, hadallo xunxun inta laigu yiri, taleefonkana laygu jaray, waa la i baloogay. Niyad jab baa igu dhacay, bay tiri Tasniim. Marka anigii niyad jab xun xun baa igu dhacay, sababtoo ah reerkayagu hadday i ogaadaan balaayadan sameeyey, dee kurka unbaa la ii dheereynayaa, sida udxiyada unbaa la i biraynayaa gebigaygaba. Maxaan sameeyaa? Marka fikir uun saan u fikirayay bay reerkayga i dareemeen, aabahay iyo hooyaday, walaaladay, inuu wax iga qaldan yahay, wax weyn inuu iga qaldan yahay. Hooyaday maadaamay qof ganacsataa tahay oo iska mashquulsan, marmar unbaan is aragnaa, laakiin way i aragtaa markastoo i aragto inuu waxsi iga yahay. Aabahayna sidoo kale. Aabahay iyo hooyaday, waxay tiri, waxay ahayn laba qof oo waxoogaa isku yaro dabeecad ah. Dad waxaa jira waalidiin oo iyagoo ilmahooda jecel oo aan necbayn, laakiin ilmaha wax ihtimaama aan siinaynin oo yacni la fadhiisanaynin, la sheekaysanayn, waqti siinaynin, waan ku jeclahay dhahaynin, madaxa u salsalaaxayn. Yacni ilmahaaga inaad in yar intaad la yar fadhiisato, ka yar qoslisood, u sheekayso, madaxa intaad saa ugu salaaxdo, waan ku jeclahay, alla gabar fiican baa tahay, maasha Allah, in yar inaad yar ammaantid baa agtiisa wax weyn ka ah ilmaha yar, moogtahay. Wax haddee aan waxbaba ahayn oo aduu aad isleedahay hadda maxaa ilmaha waxaa laga dhihi, ilmaha agtiisa wax weyn buu ka yahay. Waxay tiri aabahay hooyadii waaba isku dabeecadba, dad yara qalqalafsan bay ahaayeenba tiri, oo aan wax walba way noo samaynayaan. Haddaan dhahno dalxiis baan rabnaa, wayna kaxaynayaan. Dharka noocaan rabnaan xidhanaynaa. Haddaan dhahno waan baxaynaa, nama celinayaan, nama caburinayaan, nama kantaroolayaan. Laakiin inay meel nala fadhiistaan ama naga qosliyaan ama noo sheekeeyaan ama waqti nala qaataan ama inayna jecel yihiin ay noo sheegaan, waxaas dabeecadoodaba ma aha. Way i arkaan aabahay hooyadii wax inay si iga yihiin. Maxaa kugu dhacay hooyo? Maxaa si kaa ah? Waxaan odhanayaa marka, maya, waxba iguma dhicin, waxba siigama, oo waan dhuubtay anigii, cuntadii baan ka go'ay oo waan madoobaaday. Iskuulka waan iska aadaa uun, buugta culayskooda guriga intaan ka qaadan baan iskala aadaa iskuulka, waxba ma fahmo. Oo anigii dhanaa si baan noqday. Si walaashayda iga weyn baa intaasoo jeer inta ii timid ila fadhiisato igu tiri, maxaa kugu dhacay? Waxbaa kugu dhacaye, see wax kaa yahay? Maya, waxaan idhaahdaa waxba iguma dhicin. Markaan xanuunsaday een cuntana cuni waayeen, madoobaadeen, caatoobeen, miisaankaygii zaa'id hoos ugu dhacayaan, si noqday dee aniga inuu wax iga qaldan yahay la i arkay, baa la gaadhay imtixaankii dugsiga sare. Ma imtixaan baan ka jawaabi karaa marka cashirkii la ii sharxayay macalinku uu igu kor akhrinayay baaba fahmi waayey? Waraaqihii wada eberkooda hon malaha meeshii 100 iga rabay mid walba laba ka saxay, inta kalena aan waxba ku qorin baan wada dhiibay. Waan dhacay. Markaan dhacay bay hooyaday aabahay igu baraarugeen marka wax weyn inuu si iga yahay. Imtixaankay ku dhacayso waa kii form fourka. Maxaa kugu dhacay? Maxaa si kaa? Waxaa la yidhi gabadha way xanuunsan tahay. Miisaankayguna zaa'id buu hoos ugu dhacay, leen fikirka wax ka xun ma jiree. Hameenkii oo dhan ma seexanayo, waan fikirayaa uun. Si aan u ooyay, barkintu intay qoydo unbaan dhinaca kale saa ugu gadiyayaa uun ooyey, fikir. Maxaan ka shallaayaa wixii aan sameeyey? Maxaad u samaynaysay gabdhihii xumxumaa? Maxaad u baranaysay kuwii? Waxay tiri waa nacay, adduunkan ugu nacay. Markaan arko yaa gebigoodaba hadda kow ka siiyaa i qabata. Xataa saaxiibadaydii wanaagsanayd in gurigeeda tegi jiray ee markaan soo wareegayaan iyada ku marmarsiyoon jiray laftirkeeda waa nacay. Sababtaa waxaan mar walba odhanayaa iyadu way wanaagsan tahay, hadday saaxiibaday tahay maxay ii celin weyday? Maxay ii waani weyday? Sida iyadoo ay dhashay, waxay tiri, iyadiina waxaan ugu dudayaa maxay ii celin weyday? Saan u fikirayeen u ooyayo, waagu iigu baryaa, gabalku iigu dhacaa, miisaankaygii baa zaa'id hoos ugu dhacay. Waan xanuunsaday, isbitaal baa la ii geeyey. Dhakhtarkii la ii geeyey wuxuu ku yidhi aabahay hooyadii, gabadhan wax xanuun oo xanuun jismi ah ma qabtee, ikti'aab baa haya, niyad jab baa ku dhacay, dhakhtar nafsiyay u baahan tahay, dhakhtar caadi oo dawo u qorayo oo baaritaan marinayo uma baahna. Waa la i kaxeeyey, haddana dhakhtar nafsiyaa la ii geeyey. Dhakhtarkii talooyin fiican buu isoo siiyey, dawooyin buu isiiyey, dawooyin lagu seexanayo, kuwa cuntada furaya, fikirkii, isla hadalkii, stresskii, isku buuqa kuwa iga yaraynaya. Waan fiicnaaday. Aabahay hooyadii waxoogaa niyaddii bay ii dhiseen, walaashadii iga weyn baa aada ii waanin jirtay. Waxaan marka go'aan ku gaadhay inaan sanadka labaadna iskuulka aan ku celiyo, sanad labaad inaan dib u dhigto iskuulka si Imtixaanka form fourka mar labaad aan u sameeyo. Dawooyinkii uu dhakhtarku ii soo qoray, waa dhakhtarkii nafsiga ahaa, markaan qaatay waxoogaa baan seexday, waan wanaagsanaaday, maskaxdii baa ii degtay. Cabaar markaan joogin baan fikiray, waxaan is iri, hadda wixii dhacay wuuba dhacay, wax dhacay oo qaladoo ado aad samaysay oodan waxba ka qaban karin, oodan hadda sixi karin, oodan soo celin karin, ka fikirkiisu muxuu kuu tarayaa? Alla ilahay, waxba naftaada waxba ha baabi'inin. Waxay tiri, maalintaan fadhiisto unbaan ducaysan jiray. Waxaan ku ducaysanayaa inaan lay ogaanin. Haddii lay ogaado in lay dilaan ka cabsanaya. Dilka ani la idilayo, gabdhaha kale walaalada ila dhashay baa ceebab, yacni faamilka dhani way baaba'ayaan. Qalad kaa yareen anigu sameeyey haddii la ogaado, reerkaa dhani way rogmanayaan, way ku baaba'ayaan. Gabadha weyn waa la furayaa oo tayar cidi guursan mayso, oo aabahay hooyaday way ceeboobayaan, oo wiilasha ila dhashay way ceeboobayaan, oo aabahay inuu idilaan ka baqayaaba uu kaw iga siiyo. Oo aabahay midda kale waxaa dhici karta inuu xataa markaa hooyaday ay isku dhacaan oo isdagaalaan, oo hooyaday aabahay isfuraan, oo aabahay yidhaahdo, adaa caruurtaada ilaalin waayey, adaa ganacsi lagaa kari waayey, waxaan oo dhan adaa ka mas-uula. Uu qaladka dhan aabahay hooyaday korka ka saaro. Cabsi waxa ay haysay tiri, yacni mar walba waxaan is oran jiran, yaa dhulka intuu sidaa u kala jeexo ku geliya, dhulka ha ku liqee. Haddaad yacni dhiman karto ood waqtiga nafta isu haysa, waabad iska goyn lahayd. Aad baan u walwali jiray. Markaasaan waxaan bilaabay marka inaan Ilaahay baryo, ducaysto: yaa Rabbi, Ilaahow i astur, Ilaahow i astur. Saan u ducaysanayay, ducadii unbuuba qalbigaygu ku qoyay. Waxay tiri, salaad aana tukan jirin baan bilaabay. Awal hore salaada haddaan rabana waan tukan jiray, haddaan rabana ma tukanin. Xijaabna aslanba waalidkanana xidhanna may oran, anaguna maanaan xidhanin oo xijaabba maanaan aqoon. Dharkayguba surwaal iyo fanaanad yar iyo wax saasuu ka koobnaa. Waxay tiri, dhar fiican baan soo iibsaday, cabaayadyo, khamaaro, waan is asturay, xijaab inaan xidhaan bilaabay. Saan u ducaysanay, qalbigiinbaa waxay tiri ii hagaagay oo qalbigiibaa ii qoyay, oo heesaha dhegaysanay, miisigii, qurankii, wixii baan ka dhex baxay. Waxaan bilaabay inaan Qur-aan dhegaysto, inaan Qur-aan akhristo. Waan hagaagay, siraadka mustaqiimkee toosan buu Ilaahay igu soo riday. Waan wanaagsanaaday. Imtixaankii baan galay marka sanadkii labaad ku celinayay, form fourka aan ku celinayay, si fiican baa marka fikirkii wixii dhan waan iska dayay, cashiradeydii baan usoo jeedsaday. Waxay tiri, wax walba dee 5 daqiiqaan ku fahmaya sidii awal baan u fahmi jiray. Qofkii labaad, hal qof baa iga horreeyay tiri iskuulka dhan, qofkii labaad baan noqday. Jaa-isad iyo abaalmarin baa la isiiyey, waalidkay zaa'id bay iigu farxeen. Waa imtixaankii labaad. Jaamacad baan galay, physiologyga aad u jeclaabay tiri. Marka jaamacad baan galay, takhasuska fiisiyaa'igaan doortay, jaamacadaydii baan sidii ku galay. Jaamacadda markaan galay baa waxaa bilowday bay tiri marka dad inay isoo doontaan, rag oo ay aabaha ii weydiistaan, maamooyin inay guriga yimaadaan ay dhahaan, gabadhan aan wiilkayaga u rabnaa, alla gabadhu wanaagsan. Dee waxay tiri, saan u wanaagsanahay, salaad kama tegayo, jidka markaan marayo dhulkan saa u fiirinayaa, waan xijaabanahay, jaamacadayda iyo guriga bes, qolkaygan 24-ka saac ku jira, waxbaan akhrisanayaa. Waxaan soo baxay gabadh qaladkii aan galay inaan ka toobad keenaan go'aansaday, si dhab aan u toobad keenay. Marka qof dee aad u wanaagsan baa noqday. Maanta dhan waa la isoo doonan. Marka nin kasta waxay tiri waan diidi, ileen waan baqayayo, balaayadan sameeyey baan ogahay. Haddaan ninka ogolaado, nin marka la ii guuriyo, la ii galbiyo, wuu sheegayaa inaanan gabadh ahayn. Ceebtii iyo fadeexaddii aan ka baqayay baa imaanaysa. Marka nin kasta waan diidaa, jaamacadda inaan dhammeeyaan rabaa, anigu guur ma rabo, jaamacadda horta aan dhamaysto, ninkan saanuu yahay, kan ma qurux badna, kan kale waa sidan. Markii dambe waxaan idhi bay tiri, intaan aabbahay la fadhiistay iyo hooyaday, ilaa aan jaamacadda dhameeyo ani nin dambe ha ii keenin, ma rabo guur. Hayay dheheen, waa si wanaagsan, jaamacaddaada dhammee, nin dambe kuuma keenayno. Waa la isoo doontaa. Dadka waxay ku yidhahdeen, gabadhan waxay go'aansatay inay jaamacadda dhamaysato, raali noqda. Dadka way iska tagaan. Jaamacaddii waan dhameeyey. Marmarsiinyo walba oo la keeno iyo wax walba waqtiga wuu dhammaani lahan. Waqtigu iyo 4 sano haddaad qabsato way dhammaan, 10 sano haddaad qabsato oodan dhimanin way dhammaan, 20 sano, wax kasta wuu dhammaan soomaa. Waxay tiri, jaamacaddii waan dhameeyey, shaqaan bilaabay. Waa kuwana haddana nimanbaa isoo doonanaya. Nin kasta waxay tiri marka waxaan idhahdaa waa sidan, ninkani waa sidan, ninkani waa sidan. Laakiin aabahay hooyadii waxay dhaheen, nin adu aad ku qanacsan tahay mooyeen, inta aad ka qancaysid annaku cidna kuguma darayno, cidna kuguma qasbayno. Qof kasta waxay tiri marka dhaliilo iyo ceeba iyo iimaan u raraadiyaa si aan uga badbaado guurkiisa. Waxaan kolba qof diido, aan kolba qof ceeb iyo dhaliil u sameeyaba, anigoo mar hore intaan jaamacaddii dhameeyey shaqeeyo, ay waalidkay leeyihiin, haya hadda seed rabtaa, nimanka dhan armaad diidaa, nin diid armaad noqotaa, saas armaad usoo taagnaataa, baa nin lacag haysta, wanaagsan oo qof la garanayo, aad u akhlaaq badan ah, oo ninka walaashayda iga weyn qaba ay qaraabo yihiin baa isoo doontay. Walaashayda iga weyn ninka qaba waa qaraabo, laakiin qaraabo isu dhow ma aha.
Walaashay iyo ninkeediiba aabihii hooyo la hadlay. Waxaa la yidhi nin noocaas oo noocaasaa raba gabadhii Tasniim ahayd, nin ka wanaagsanna dee ma jiro, wax ceeb ah iyo wax dhaliilay u sheegi kartana male, aqoon wuu leeyahay, reer fiican buu ka dhashay, waxbarashuu leeyahay wanaagsan, hanti wuu haystaa, wuu shaqaystaa, guri isagu uu leeyahay buu dejinayaa. Aslanba wiilka hooyadii iyo aabihii keligii bay dhaleenba, aabihiina mar horuu dhintay, isagii hooyadii besoo hanti ka dharagsan dee baaba joogaba, wiil kalena lama dhalan, gabadh kalena lama dhalan, waa wiil yaroo hanti ka dharagsan hooyadii keligii dhashay oo lacag haysta. Hooyaduna waa hooyo fiican, wiilkuna waa wiil aad iyo aad u wanaagsan, waana wiil wax bartay. Wiil xataa hooyadii intay keligii dhashay isagoo yar loo guurinaya ma aha, waxbuu bartay, waa nin ka weyn. Markaa waxay tiri aniga iga weyn Tasniim oo ilaa iyo 30 sano ku dhawaad jira, anu markaa 20 iyo waxbaan jiraa. Wiilkii markuu isoo doontay baa waxaa la yidhi markaa dahayay waxaa dadka diidaba oo saanuu qofkan yahay, qofkan saanuu yahay aad tiraahdidba, qof dhaliil dhan aan lahayn oo wax kasta oo la rabo ama nin lagu xulan lahaa ama gabadhi wax kastoo nin ku xulan lahayd haystaan kuu haynaaye, maxaad sheega hadda maanta, maxaad ku marmarsiyoone? Ma marmarsiyoon kartid, mana hadli kartid, ninkaasaa lagu siinaya. Waxaan idhi bay tiri waayahay, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa maalinkaa in la yidhaahdo waad dhimanaysaa ayaa naftaa kaa baxaysa, waan walwalayaa, maxaan ku hadli haye. Markaan haye waxaan idhi waayahay, laakiin waqti halaysi, anu guur degdega ma rabo. Wiilka lacag buu haystaa, lacag buu leeyahay, guri buu leeyahay, gebgebgeb intaad tidhaahdaan haddaa laguu doonaya, wax yar kadibna waa laguu meheraya, wax yar kadib waa laguu hoynaya, ma raba ani. Waxaan rabaa waqti in la isiiyo aniga wiilka doonisteedu markay dhacdo ugu yaraan hal sano inaan iska joogo, isbarano, hal sano kadibna guurka uu noqdo. Waxaa la yidhi waayahay, wiilkaas waa wiil wanaagsan, hooyadiina waa hooyo fiican, shardi kastood wadatid way yeelayaan. Waxaan isleeyahay bal sanadkaas wax uun inuu dhaco, wax uun guurkaas baajiya inuu dhacaa laga yaabo, ama xal uun aad heshid, bal fikir sanadkaasoo xal uun keen, wax uun samee. Wiilkii wuu yimid, waan arkay, waa wiil qurux badan, degan, akhlaaq badan, hooyadii sidoo kale hooyo fiican oo naxariis badan bay u eg tahay. Hooyadii iyo wiilkii reerkayga waa la iswada bartay, wiilkii way igu qancay, anna waan ku qancay. Laakiin waxaan aniga shardigaan wataa waa in la ii kaadiya hal sano. Wuxuu yidhi wax degdega anigu ma qabo, in la isbarto waa okay, anu hantidayda iyo meherka iyo qarashka iyo aroos iyo guri wax walba wuu ii diyaarsan yahay, laakiin haddaad adigu dalbatay inaan isbarano waan isbaran karnaa, dhib male, wax degdega ma qabo. Waayahay, waxay tahay aniga marka fikir baan galay, maxaan sameeyaa ala talo, maxaan sameeyaa? Mar waxaan is idhahdaaba tiri iska dhaaf sanadka inaad dhimataaba laga yaaba, talow inaan dhinto ma laga yaaba, intuuna sanadku dhammaan inuu isagu dhinto ma laga yaaba. Saan u fikirayay bilo markay i dhaaftay dhowr bilood oo bilo kalena ay ka dhiman yihiin baa waxaan galay bay tiri group Facebook, waxaa ku jira groupyo oo gabdho besa ay ku midoobeen ee gabdhuhu ku sheekaystaan oo afkaara isku weydiistaan. Group baan galay bay tiri marka gabdho ku jiraan, intaan samaystay xisaab wahmi ah, yacni intaan samaystay ciwaan fake ah baa waxaan galay group ay gabdho ku jiraan. Gabdhihii baan waxaan weydiiyey bay tiri su-aal. Marka waxaan soo post gareeyay su-aashii madaxayga ka guuxaysay ahayd: maxaan sameeyaa? Qaladkaasi qaladkaasaan galay, nin baa isoo doontay, ninkii waa la isiiyey, wax yar baa iiga dhiman guurkiisii. Haddii ninkaasi intuu i guursado aan aqal galnana waan kashifmayaa, markaan kashifmana dee fadeexat alcaalamiin baa ka dhacaysa oo walaalahay iyo reerkii dhanna iyo adduunya isla fadeexdoobaysa oo isla ceeboobaysa. Maxaan sameeyaa? Bal ila taliya dumaro, wax aan sameeyo ma garanaye. Waxay tiri gabdho fara badan baa ii soo jawaabay marka dee oo comment ka soo bixiyey postigaygii. Midii tiraahda iskaba dhaaf guur baa soo gabadha wax baratay matii dee shaqays, maxaad nin ku falaysaa? Midii tiraahda ninka lagu siiyey hadduu qof wax bartay oo wax fahmay oo ku fahmayo uu yahay, la fadhiiso, si wanaagsan uga dhaadhici, wax walba u sheeg. Waxaa laga yaabaa inuu kugu qaato qaladkaaga iyo ceebtaada una ku fadeexadaynin, ama waxaa dhici karta sidoo kale inuuna ku fadeexadaynin intaad wax isdagaalay camal iska dhigtaan, khudbada iyo doonitaanku sidaas uu ku fasaqmo, sidaa aad ku kala hadhaan ood ku kala tagtaan. Haddad xataa waxay tiri aan kan kala tagno intaan dhaho aan dagaal iyo khilaaf abuurno oo uu ila fahmo, qof wax fahmayo wanaagsan uu noqdo, dee seen yeelaya ku kala haddana isoo doonanayo. Siday waxay tiri gabdhihii qofba wax igula talinayay ee ra'yadoodii u akhrisanayay, waxay tiri inta ugu badan waxay igula taliyeen ninka la fadhiiso, si degan uga dhaadhici, yacni qof basharaan ahay, waan qaldamay, bini aadamkao dhan wuu qaldamaa, qaladkaasaan galay, ama i astur, Ilaahay dartii igu astur, ama aan kala tagno, aan kala hadhno, wax isdagaalay camal aan iska dhigno, oo yacni qaladkaa inaad igaga tagtayna ha sheegin dheh.
Inta ugu badan waxay tiri gabdhaha saasay yidhahdeen. Hal gabadh baa waxay igu tiri, "Waxaan u baahanahay lambarkaaga, si khaasa inaan kuula hadlaan rabaa." Gabadhii baan lambarkayga siiyey. Waxay tiri gabadhii markaan lambarkayga siiyey ila soo hadashay, WhatsAppka igala soo xidhiidhay. Waxay igu tiri, "Magacayga waxaa la yidhahdaa Heblaayo, magaalo Heblaayan joogaa." Waxay tiri, "Isku wadan baan nahay, anna magaalo Heblaayan joogaa, Tasniim baa la dhahaa." Isbarasho kadib waxay tiri, waxaan jira gabadh dhakhtarada oo dhakhtarad weyna, dee dhakhtarad weyn. Waxay tiri magaalo kala joogto, dhakhtarad dumarka iyo xanuunada dumarka ku takhasustay ah. Waxay tiri, dhakhtaradaas haddaad lacag siiso, waxay kuu samayn kartaa wax la yidhaahdo bikra sinaaciya, oo yacni gabadh bay kaa dhigi kartaa, wax yacni gabadhnimadaadii u eg, wax u eg oo yaro macmalay kuu samayn kartaa. Lacag baad bixinaysaa. Qofkaas ku guursanayaad aad uga welwelsan tahay, aad ka cabsanaysid inaad hadhow ku kashifantid oo reerkiinu ceeboobaan iyo fadeexadan iyo waxaan aad ka cabsanaysid, yacni wuu kaa kala yaraanayaa, sababtoo ah cidna kuma fahmayso. Qofka ku guursanayaa kuma fahmayo inaad gabadh tahay, inaadan gabadh ahayn kuma kala fahmayo. Dhakhtarada xaggay joogtaa? Lambarkeeda isii. Dhakhtaradii bay lambarkeeda isiisay. Dhakhtaradii baan la xidhiidhay, ballan baan ka samaystay. Reerkayga waxaan ku yidhi, markan ileen qof weyn oo shaqaynaysaan ahay, meeshii kambanigii aan ka shaqaynayay baa seminaar noo qabanayo, magaalo Heblaayaan 2 beri ku maqnaanaya. Waan baxay magaaladii dhakhtaradu ay joogtay, shaqadaydiina fasax baan ka qaatay. Sidoo kale ninkii aan u doonanaan waan u sheegay. Waxaan ku ihi, magaaladaasaan u socdaayo, seminaar iyo waxbaa la ii dirayaa. Magaaladii dhakhtaradu ay joogtay baan tegay, dhakhtaradii baan la kulmay, arrimahaygoo dhan baan uga waramay. Waxay xataa dhakhtaradu igula talisay, waxaa fiicnaan lahayd waxaan aad samaynaysid inuu lagugu fahmaa laga yaaba. Yacni 100% kuma dhihi karaa anigu gabadhnimadaadii baan kuu soo celin karaa, laakiin waxbaan yara samaynayaa oo yacni qofka lagu yara khayaami karo. Qofkan lagu siiyey ee aad aqal galaysaan, aad isguursanaysaan, inaad u sheegtood wixii ka dhaadhicisa ma ku fikirto? Waan ku fikiray, laakiin waxaan ka baqayaa inuu iga diido, ixanaaqo, ifadeexadayo. Fadeexad baan aad uga cabsanaya. Waayo habatir, lacag intaas intaas iska bixi, anoo dee waxaan dadka u samayn jiray baan kuu samaynaya. Lacagtii baan iska bixiyey. Waxay tiri gabdhaha ay u sameynaysay bay ii samaysay. Gurigayg baan kusoo noqday anoo faraxsan ood u malaysa buur buur hadda saa ii kor saarnayd in la iga dulqaaday, laakiin waxoogaana yana walwalayo, yaro walwalayo, waxoogaa yacni ta'niibu damiir yaro dareemayo. Waxaan isleeyahay qofkan wanaagsan ee fiican ee akhlaaqda wanaagsan ee lagu siiyey waad khiyaamaysaa. Yacni kurbadii iyo dhibkii ayaa anigu iga dhacay, alxamdulilah. Laakiin mar walba oo aan soo xasuusto wiilkan, waxaan isleeyahay waa wiil aad u wanaagsan, in la khiyaamo ma istaahilo. Alla muxuu gabadh kaloo wanaagsan u doonan waayey? Alla ani inuu isoo doonto ma ahayn, sababta waa khiyaamaya, inaan khiyaamo maaha. Waxay tidhi yacni waan ka naxi jiray sida uu qof wanaagsan u yahay, sida uuna waxba u ogeyn een u khiyaamayo. Ninaan wax ogeyn Allah ha cadaabin. Waxay dhahday bilihii way dhammaadeen. Bilihii markay dhammaadeen, ani kurbadii welwelkii faraha badnaa iyo kurbadii way iga kala yaraatay iyo cabsidii. Dee aroos buu ii dhigay wiilka, aroos weyn oo dee wax halaale waxaan isnaqaanay iyo deris iyo qaraabiyo qabiilkayga hal uuna ka maqnayn oo aada cajiib u ahaa la ii dhigay. Gurigii isagii hooyadii ay deganaayeen baan degnay oo la qurxiyey oo la habeeyey oo la hagaajiyey. Wiilkii sidii baan ku aqalgalnay, wax ceeb iyo wax fadeexada midna Ilaahay ima tusin, nabadgelyaan ku aqalgalnay. Wiilkii wuxuu noqday marka qof aada u wanaagsan oo banaanka markuu joogo sidii u wanaagsanaa, guri markaan iskugu tagnay aan isbaranay buuba kasii wanaagsanaaday. Hooyadii sidoo kale waxay noqotay sodoh fiican oo muxtaramada oo ixtiraam leh oo qof aad ii ixtiraamayso wanaagsan ah. Shaqadii wixii waan iska dhaafay, gurigayga inaan joogo, ninkayga wuxuu u baahan yahay u qabto, gurigayga iska joogaan go'aansaday. Markaan bil reer leehay iyo bil labaadba iyo bil saddexaad iyo bil afraadba, 6 bilood markaan reer leehay, laakiin wax weli uura aanan yeelanin, oo saan aniga sodohday iskugu faraxsannahay iyo aniga ninkaygu saan iskugu faraxsannahay dee aad yaabto, baa waxaa soo gashay ciidii adxada. Ciid adxada markay soo gashay, waxay igu tiri marka maamadu, waa ciiddii ugu horreysay oo markaa reerka aan la joogo. Waxaan dhaqan u leenahay, bay tiri, ciidda inaan xoolo qalno, cunto badan aan karino. Waxaan iskugu yeedhnaa marka guriga dadka qaraabadahoo dhan, walaaladay, kuwa wiilasha waxay dhaleen, gabdhaha ila dhashay waxay sii dhaleen, faamilka dhan halkanay iskugu yimaadaanoo qadaan u samaynaayo, waan sheekaysanaa, halkanaa la isku wada arkaa. Gurigeedu maamada waxay tiri waa guri saa'id weyn. Maamadii wiilkeedu lacag bay dee meelay kala dhigaan la yihiin. Xoolaa la qalay, casuumaad aan inaba caadi ahayn baa la sameeyey. Dadkii martida ahaabaa yimid. Dadkii martida ahaa ee imanayaa ku jira, waxaa ku jira Saliim, ninkii gabadhan kharibay ee gabadhnimadeeda dhaafiyey. Waxay tiri anoo taagan sodohday garabkeeda oo dadkii soo dhaweynay oo cuntadii iyo wax walba inta la diyaariyey ay dadkii soo galgalayaan, Oon anaguna dadka soo dhaweynayno, soo dhawaadana. Waxay tiri haddaan ogahay inuu imanayo, ama meelahaasaan ku dhuuman lahaa, ama jikadaan geli lahaa, ama wax shaqo hayaan iska dhigi lahaa, ama waan bukaa baan dhihi lahaa, qolkaygaan seexan, xun baan samayn lahaa. Anoo meesha soo farxayo, ilkaha soo cadaynayo, taagan oo saas dadka soo dhawaada, soo galahaa, ahlan wasahlan tahaya. Dadka marka qaraabada ah intii joogtay xilligaa wadanka arooska way wada yimaadeen, waan iswada aragnay. Midkan allaqaadkano waa kii Faransiiska ku maqnaaya, master baan soo diyaarinaya lahay, waqtiga arooska iyagu dhacaya maba jooginba, wuu maqnaa. Meelihii uu kasoo dhiganaya jaamacaduhu jaamacaddii ka dhigtay, mid kaluu dhigtay, shaquu helay, xaggaasuu iskaga maqan yahay oo wadanka marmar unbuu yimaadaa. Oo wadankaas waxay tiri shaqaya wax ka helay, wuu fahmay, yacni master buu wadanka u doontay, wuu fahmay, wuu wadegayba wadanka. Wuu soo galay oo ninkii saas markuu usoo galay unba waxay tiri indhihiisii indhahaygu ay saas iskugu dhaceen, wadnaha unba ay go'ay, dee naxdin hoos unbaan eegay, isagiina wuu naxay, wuu ifiiriyey, anigiina waa naxay. Waxay tiri ani markan waan isbedelay, xijaab baan xidhanahay, dharku igu yaqaanay dharkaan xidhan jiray iyo dharka aan xidhanahay shaqo iyo shuqul iskuma laha, laakiin dee inaan arka ma rabin, inaan arka ma ahayn. Waxay tiri saa'id baan u naxay, alla yaa laytanii, waxaan ku ducaysanayay Ilaahow i astur, alxamdulilah waa lay asturay, la ima ogaaninta waxaan hayeyba adduunyadu say u soo wareegaysay muu kii Ilaahay iga hor keenay maanta. Waxay tiri naxdin, anigii dee dadkii baan iska taagnaa meeshii sida geedkii sanab, anaan waxba dhaamin, dadkii baan soo dhadhaweyn, dadkii bay soo wada galeen, cuntadii baa la cunay. Dadkii intii markaa aan arooskaygii kasoo qayb galinayn i garanayn xilligii baa la ibaray, dadka la ibaray isagaa ku jira. Aniga waxay tiri cunta iima dhadhamayso, wadnuhu way garaacmayaa, rafaaday, meesha kama tegi karo, haddaan tago dee soo fadhiisa, gabadhu maxay la kacday, kaala halka soo fadhiisaa laleeyahay. Waxay tiri markii cuntadii la cunay baan gabdhihii guriga ka shaqaynaya, weelasha gurigay wixii baan dhex raac, waxbeelkii gurayaan iska dhigay, meel baan iska fadhiisan. Waxay tiri ku fikiray, Allah talo muxuu dhihi doonaa, inuu aamusi uu i asturkaas ilama aha. Way baxeen dadkii, waa la sheekaystay, waqtigii iyo kulankii iyo ballantii wixii muxuu ahaa casuumaadii way dhammaatay, dadkii way baxeen, qof walba gurigoodii buu aaday. Isagii hooyadii markay baxeen, ninka hooyadii buu la socday. Waxay tiri ninkan marka Saliimku aniga ninkayga i guursaday waxay isu yihiin labadooda hooyaaba walaala ah, maamadan sodohdee wanaagsan walaasheed baaba dhashay inkaar qabahan. Maxaan ku gartay marka? Isla markaaba waan gartay inay habaruur tahay. Saadu usoo galay ba, alla habaryar, habaryarta ii waran buri, habuusi waayahan ma timaadid, wadankaagii waad ka tagtay, qurbo joog baad noqotay bay iyaduna lahayd. Markiiba waan fahmay inay habaryaru tahay. Waa la baxay, qof walba gurigiisiibuu aaday. Kii inkaarta qabay iyo hooyadii gurigoodii markay saa u tageen yuu warkii oo dhan hooyadii ku taabtay, uu yiri naagtii sidaa iyo sidaa ahayd halkaa taagnayd miyaa gabadha uu hebel guursaday? Ee waa gabadh wanaagsan, waa gabadh xijaaban, waa gabadh mutadayinada, kida kidaada aad igu hayseen haddaad ogaan lahayd gabadhaasi waxay tahay. War maxay tahay gabadhaas? Sheekadii oo dhan buu farta ka saarayba inaan isla socon jirnay adduunya oo dhan, wixii anagii dhalinyarada markaan ahayna meesha dhalinyaradu ku kulanta sawiro iyo video aan isla geli jirnay oo dhan, wuxuu video iyo sawir iga hay sababta u keydsanaya ma garanaye buu hooyadii wada tusay. Hooyadiina reer dhan oo dhisan oo islaam ma duminayne, gabadhaas waxay soo ahaan jirtay iyaday u taalaay, hadda waa gabadh wanaagsan oo reerkeeday dhaqanaysaa, iska aamus, waan asturaynay may odhane. Sodohday intay soo wacday bay tidhi hal daqiiqa igu soo gaadh, war muhiimaan kuu hayaaye. Sodohdii warkii maba beeninin, orod bay cagaha wax ka dayda, waxay tagtay gurigii walaasheed, warkii oo dhan baa lagu taabtay. Islaantii oo xanaaqsan oo dhiikarkii sonkortii cusbadii kamasartiiba intay ku kaceen sakaraada dee cadho baa guriga timid. Wiilkeedii bay qabatay, warkii oo dhan bay farta ka saartay. Aanoo qolkaygii iskaga dhex fikirayo walwalsan buu iisoo galay bay tiri ninkii oo xanaaqa ilkihiisu saas ay isu daba marmarayaan cadhada haysa darteed. Saas markuu albaabka usoo galeen wejigiisa arkay baan gartay in warkii loo sheegay. Markaasuu yiri kaale kaale kaale, kow inaan kaa siiyo ma rabee, dhiig islaam inaan galana ma rabee, halkan soo istaag, bal su-aal baan ku weydiinayaa, sidan iyo sidan iyo aduu waxa la sheegaya ma runbaa? Ani waxay tirtay maxaan ku hadlay marka tuug la qabtay tala male ma maqli jirtay, iska qiro baan tiri, dembiga waad dhex taagan tahay, Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay bay tiisa tahay. Haa baan idhi, waxa la sheegayo dhan waa run, laakiin waxaasi mar horuu ahaa, ilmo yaro dhalinyaro ah baan ahaa, waan qaldamay, wax yar baan ahaa, iskuul baan dhigan jiray, form 3 baan ahaa, cunug yar baan ahaa, 17 sanaan jiray, caqligaygu iguma filnayn. Naa caqligaygu iguma filnayn ha i odhan, ha i odhan caqligaygu iguma filnayn. Adoo jid maraya miyuu ninkani intuu ku qabtay miyuu ku afduubtay, miyuu ku dafay, miyuu kugu xadgudbay oo xoog miyuu kugu kufsaday? Hay odhan caqligaygu iguma filnayn. Wuxuu igu yiri bay tiri dhegeyso, Anu inaan ku diloon kuu gacan qaado ma rabo, inaan kugu qaylqayliyon isla ceebownana ma rabo, inaan ku fadeexadeeyo oo adiga iyo gabadha kaayar iyo takaaweyn aan fadeexadeeyana ma rabo, inaan faamilkiina iyo qoyskiina wax dhib ah u geystana ma rabo. Dembiga adigu aad gashay gabdhaha walaalaha een wax dembiya gelin dartood, dembigaaga dartii in loo ciqaabay, ciqaab iyo ceeb iyo fadeexad u maraana ma rabo. Laakiin aniga adi waa inoo kala dhammaatay. Qof kasta wuu qaldamaa oo bini aadana, laakiin qaladkan kaa dhacay hadduu qof kale oo bini aadana aad la samayn lahayd ood bini aadan kale ku qaldami lahayd oo ani iga fog, wallaahi haddaan ogaado xataa waxba kama soo qaadeen. Sababtoo insaanka oo dhan wuu qaldamaa. Dee marka la qaldamana waa la toobad keeno. Allah rabbilcaalamiin baaba marka loo toobad keeno dadka toobada ka aqbalo. Aan mar walba cafis weydiisan, anu waan iska kaa cafin lahaa, laakiin waxaanan kuu cafin karin cidda aad qaladka la gashay baa waxay tahay wiilkay habaryartay dhashay. Faamilkii qoyska dhan warka saasay isugu wareejinayaan, waa la wada ogaanayaa. Madaxayga kor uma qaadi karo, qof lama hadli karo, dad lama fadhiisan karo, waan ceeboobayaa. Marka anugu inaan ceeboobo ma rabo, waan ku furayaa, laakiin hadalkaas qof bini aadana lagama maqlayo, wiilka habartay dhashayna lagama maqlayo. Wiilka habartay ay dhashay iyo hooyadii iyo hooyaday, saddexdaa qof basa hadda og. Saddexdoodana waxaan ku idhi qof afraad hadduu ogaado waan kala dhimanaynaa. Waxay ii ballan qaadeen inay aamusayaan, laakiin hooyaday waxay tiri haddaad rabto inayna gabadhani ceeboobin, reerkooduna ayna ceeboobin, waa inaad iyada i dhaafisaa. Anna waxaan ballan qaaday inaan adig ku dhaafinayo, guriga kaa bixinayo, laakiin aan ku asturayo. Wuxuu yidhi saad aniga beenta iigu alifteed ii khayaantay, reerkiina intaad been u aliftid ood u khayaantid, waxaad tirahdaa aniga ninkayga waan isdagaalnay oo maxay baan isku dagaal. Been u alif, adi alif wax uun ku qanci reerkiina, waan iskala tegaynaa, waan isfuraynaa dheh. Maxkamadda tag, dacwad igu soo og, iga dalba furiin. Markaad dacwad igu soo ogtid, furiin iga dalbatidna, weliba waxaad tirahdaa xaqayga oo dhan waan ka tanaasulaya, yacni biilka ma rabo, meherka laba loo kala qaybiyaa, gabadha qaybna waa loo qadimaa, waa la siiyaa, qaybna dib baa loogu dhigaa, qaybtii meherkii mu'akharka ahaa ma rabo, waxba ma rabo dhe, xaqaaga oo dhan ka tanaasul, ha i furo bas dhe, anna waan ku furaya. Markaasaan warqadda furiinka kuu saxeexaya. Amaa reerkiina miya? Reerkiina dee waxaad ku qancin lahayd aday kuu taalaa, laakiin anu waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan ku ceebeynin. Waayahay, waxay tiri waan fikiray, waan fikiray, maadaama 6 bilood reer leehay, wax caruurana aanan dhalin, waxaan uu soo alifay aabahay hooyada sheeko ah inaan ku idhaahdo 6 bilood baad reer leedihiin, maxaad la dhali la-dihiin, gabadhan uur ma yeelanayso, wax saasay ninka hooyadii naga badisayo. Isbitaal baan tagnayo, isbitaalkii markaan tagnay waxaa la yidhi wiilku wuu caafimaad qabaa 100%, laakiin gabadha inay hooyo noqoto iyo inayna hooyo noqonin waa 50-50, yacni waa 50-50 baa la yiriyo. Wiilkiina wuxuu yidhi anu caruur baan rabaa, xaas kalaan guursanaya. Anna waxaan idhi anoo saan u yar xaas kale ilama guursanaysid. Waan isdagaalnay, furiin baan ka dalbaday, wuu ogolaaday. Sheekadaasaan u alifay bay tiri aabahay hooyaday. Aabahay wuxuu yidhi bal wiilkaan la hadlayaa, wiilku wiil degan buu ahaa oo wanaagsan, ma 6 bilood keliya aad isku furaysaan? Wiilkiibuu la hadlay inuu waaniyo isku dayay. Wuxuu yidhi adeer, anu caruur baan rabaa, gabadhana dee waxay tiri xaas kale ilama guursan kartid, hooyadayna cadaadis bay isaaraysaa, waxay leedahay ilmaan u baahanahay. Marka aniga Tasniim waxaan ku heshiinay walaalaan nahay inaan kala tagno. Masaasaad ku heshiiseen? Haa, hayaan buu yidhi. Marka dee kala taga. Sidii baan aniga wiilkii ku kala tagnay. Wiilkaas Tasniim waxay dhahday waxaan abaal uga hayaa, abaal weligay aan iloobaynin, inuuna ikashifin oo xataa aabahay hooyaday una igu kashifin. Waan aamusayaa buuri, warkaas ninkaa wax idin dhex mareen habaryartay iyo hooyaday ma dhaafayo. Si degdega furiin igu soo oog, dacwad igu soo oog, xaqaaga ka tanaasul, idhaaf, kuma sii arki karayo, ma doonayo inaan isa sii aragnay. Sidii baan waxay dhahday ninkii kaga soo tagay, gurigii baan imid, haddana waa kanaa niyad jab, fikir baan halkan lasoo fadhiistay. Waxoogaa dhowr beri markaan fikiray waxaan horta maxaad la fikiriba, maxaad la fikiri, qalad adu aad gashay, wax adu aadan iska halayn maa kaa halaabay? Waa maya. Waxay tahay qaladkii oo dhan naftaydan korka ka saaray. Waxaan idhi marka inaad fikirtaba ma aha, wax kasta adduunka way ka dhacaan, fikirka ka gudub, iska shaqayso. Hadda haddii 6 bilood baad reer lahayd, nin kale uu guursado, gabadh caadi oo dee garoob ahoo nin guursatay unbaad noqonaysaa. Fikirkii wixii waxaan iska iloobay, shaqadeydii baan horey kasii watay, shaqaan raadsaday. Markiiba waxay tiri shaqaan helay. Shaqadeydii markaan helay, shaqadeydii baan bilaabay, khalaas, walaa waana fikirin walaa waana welwelin. Reerkaygii mar walba waxay dhahdaan wiilku wuu wanaagsanaa, wiilka maxaad uga ogolaatay furiinka, wiilka xaas kale maad u ogolaatay, wiil fiican baa maanaa naag kale layla guursani. Waxay tiri waan iswaala, naag kale laylama guursan karo, 6 bilood basaan reer lahayn, ilmo maad dhashiin, maxay tahay islaantaas? Horta maba fahminba ayadana wax ka qaldan ninkaas xunkaas ma saas ha igu dhafa, ninkaa ha ila soo hadal qaadina, kiiskaan iska waalaabay tiri. Waxaan idhahdaa ninkaas iyo hooyadii iyo reerkaas Yaan layla soo hadal qaadin. Hay hay, raali ahow. Sidii baa la iigu dayay. Waxay tiri, waan iska shaqaysanay, si aan u shaqaysanayay, nin allaala ninkii ila hadlana aanu lahaa dhinac iiga baydh. Muddo markaan shaqaysanayay 3 sana, 3 sano kadib baa sharikad aan ka shaqaynaya ninkii mas-uulka ka ahaa, oo beri hore intay gabadh kala tegeen hal gabadha ay u dhashay, gabadhii yareedna hooyadeed ay haysato, oo isaguna sanadaad badan iskaabulo ahaa, baa guri iisoo bandhigtay oo igu yidhi, qof kaa wanaagsan weligay maba aragay, gabdhaha sharikadayda ka shaqayn jiray iyo kuwa ka shaqeeyo dhan adaa ugu fiicane, gabadha asturan, akhlaaq leh, aamina, shaqadeeda daacado ah, wanaagsan, sadde shaqadaadana daacad ugu tahay bad ninkaaga gurigaagana daacad ugu ahaan lahayde, aan ku guursada walaalay, dee wax kaa wanaagsanba maba arage. Hal gabadh baan dhalay, gabadhii hooyadeed baa haysata, sanado badan baan iskaabulo ahay, qof aan ku dego oon ku xasilaan raadinay, qofkii aan ku degi lahaana waa adi. Waxaan idhi, bay tiri, waayahay, marka waa diyaar, waan isguursanayna. Markaasa waxaan ka fikiray, bay tiri, ma laga yaabaa ninkanina inuu ku ogaado, isaguna uu ku furo sida kii kale? Maya, waxba kuma ogaaniyo, iska daa. Maya, dadka wadamada Carabaha marka waxaa ku yaala dad xafiisyo leh, dadka la taliya. Taladu markay kaa jaha wareerto, qof baad u tegaysaa xafiis le, wax yaroo lacagaad bixinaysaa, wuu kula talinayaa, talaad lacag ku bixinaysaa yaa. Laakiin annaga haddaan dadka Soomaaliyeed nahay, qofka 1 milyan oo talaan siinaa oo free ah, qof jidka maraya iskala kaa talinaya, saane saan waxaan ha dhihini, saan dheh. Qof baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay, haa, alla guriga sugbal, miiskan halkan kuma fiicnayn, halkan uu ku fiicnaa. Maya, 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 halkan kale kasoo jeedi. Ku kalaa kuu imanaya, maxay tahay miiska meeshaad dhigtay? Halkaasuu ku fiican yahay. Yacni inaku haddaan Soomaali nahay, wada tala socotaan nahay, laakiin Carabuhu ma aqaan wadamada Yurub iyo America inay ka jiraan ma garanaye, dad waxaa jira dadka la taliya, khaasatan arrimaha qoyska kala taliya oo ka shaqeeyaba inay dadka la taliyaan, tala bixin bes. Waxbay soo barteen dadka inay la taliyaan iyo talooyinkay dadka siin lahayn, waxaasayba ku takhasuseenba. Gabadhii Tasniim ahayd, dadka la taliya nin kamida ayay aaday. Ninkiibay waxay u aaday marka inuu la taliyo arrin noocaas iyo noocaasa hadda kahor igu dhacday. Yacni sheekadeedii kow, laba, saddex bay uga sheekaysay. Haddana nin baa wuxuu iisoo bandhigtay guur. Ma u sheegaa ninkan marka wixii hore, mustaqbalkii, maxaa la dhihi jiray, maadigii, wixii aan soo sameeyey, mise waan iska daayaa oo maadaaman hadda garoobha cid iga shakinaysa iyo cid wax ii qabsanaysa midna ayna jirin, sidaa unbaan iskaga guursadaa? Ninkii wuxuu igula taliyey, bay tiri, marka waxaan Ilaahayba kashifin oo dadku ayna ogeyn, ninku hadda dhaliishaa iyo ceebtaa aad soo samaysay miyuu og yahay? Waa maya. Dee maxaad u ogeysiinaysaa adigu marka? Waxba ha ogeysiinin, garoob baa tahay, gabadh maxaad u ahaan weyday kuma dhihi karo, waagaad yarayd maxaad samaysayna kuma dhihi karo, wax laga soo gudbay oo sanawaad ka hor ahaa waxba hadda ha soo qufin, wixii tegayna way tegeen, faraha ka qaad, iska ilow, ninkan si caadiya u guurso, reer qurux badan la dhiso, waxna waxaa horee tegayna yacni hana soo xasuusan, hana soo hadal qaadin, hana ka sheekayna, iska ilow, ilow gebigiisaba wax allaale wixii hore dhan. Saa intaad u duuduubtad ceel ku ridid, haddii kow nolol cusub oo qurux badan samayso, ninkaana waxba ha u sheegin. Waxay dhahdeen ninka taladiisii baan qaatay, sidii baan isku guursanay aniga ninkii mudiirkayga ahaa, maamulaha shirkadda aan ka shaqaynayay ahaa. Waqti markaan reer lahayn, hal sano besa, hal sano keliya saas, yacni wax yar markaan reer lahaa, waxay tiri uur baan yeesho, ilma iyo calool galay. Hal sano markaan reer lahaa waxaan dhalay laba caruura oo mataana oo wiil iyo gabadha. Wiilkii isla markiiba wuu iga saqiiray, isbitaalka dhexdiisii buu ku dhintay. Gabadhii baa ii noolaatay, gabadheydii yareed baan haystaa, bay tiri, hadda oo ilaa iyo sanad iyo wax jirto, 2 sano aan gaadhin. Waxay tiri hadda yacni nolol aad u qurux badan baan ku noolahay, nolosheedu way ii degan tahay, balaayo way iga baydhsan tahay, hooyaa noqday, yacni wixii horiyo maadigii oo dhan waan iska iloobay. Aniga odaygan aan hadda isguursan, waxay tiri, waa nin weyn ilaa 40 iyo dhowr sano jira, aniguna waxay tiri hadda da'da soddomeeyadan ku jiraa. Waan isfahamsanahay, laba qof oo aad isu fahmay oo si qurux badan isula jaan qaaday baan nahay, laakiin marmarka qaar unbaan saan u joogo unbaan is iraahdaa, armuu ninkani ninkii baasaaye saliimkii habaarka qabay uu maalin uun la kulmaa. Saan u joogo unbaa waxaan go'aansadaabay tiri inaan ninkan u sheego qaladkii iiga dhacay waagan yara. Haddana waxaan is iraahdaa, ninkii soo kii kula taliyey, soo kii ku yidhi wax Ilaahayba uuna kashifin oo kuu asturan ha kashifina, iska aamus, armaad noloshaada gacmahaaga ku burburisa. Waxay tiri haddana waxaas waan iska ilooba. Saan u joogo unbaan arkayaabay tiri ninkayga iyo siduu u wanaagsan yahay, uu ii ixtiraamayo, daryeelka iyo ihtimaamka uu isiinayo. Markaasumaan is irahdaa, ninkan saan u wanaagsan intuu ogaaday ceebtaad markaad yarayd samaysay, armuunku yidhaahdaa qof xun baa tahay, maxaad iiga qarisay? Ma u sheegtaa, ma iska daysa? Yacni waxaasaa igu soo noqnoqday, tiro weli niyadeeda ku jira inaan u sheego iyo inaan iska daayo. Laakiin hadda waqtigan aan joogo Nolol qurux badan oo noloshii dee aan ku hamiyi jiray ee aan rajayn jiray habaa ii dhisan oo aad u qurux badan, hooyana waan ahay. Talada marka ay siisay Tasniim, markay qisadeeda dhammaysay ee gabdhaha ay usoo jeedisay baa waxay ahayd, waxay tiri: "Gabdhaha waxaan kula talinayaa, gabdhaha waaweyn ee yacni hooyooyinka ee reeraha leh, dumarka ah, waxaan kula talinayaa," bay tiri, "gabadh walba inay gabdhaheeda saaxiib la noqoto, meeshay aadayaan, cidda ay la saaxiibayaan, meeshay ku dhaxayaan, wax walba inay ka warqabaan. Midda kale, gabadhaadu inay ku tiraa saaxiibaday baan lasoo seexanaya, saaxiibaday baan kusoo dhaxaya, wax saasana inuu qalad yahay oo hooyooyinka way uga digtay. Gabdhaha dhalinyarada ah ee waxbaranaya ee yaryar ee ardayda ah ee xilligii iyada yacni waqtigii ay halaabaysay waqtigeedii oo kale ku jira, waxay tiri: "Waxaan idinka digayaa saaxiibka xun inaad aada uga fogaataan." Gabadh walba, waxay tiri, oo halowda, 80% gabadh kalaa sabab u ah halowgeeda. Yacni gabadha iyadoo wanaagsan oo iska toosan oo fiican unbay tu inkaar qabta baranaysaa, tii unbaa say u wareejinaysa unbay meelo habaar qaba oo inkaar qaba ka tuuraysaa. Marka waxaa wanaagsan gabadhu markay yar tahay, dhalinyaro tahay, inay aada uga fogaato dadka xunxun la saaxiibkooda. Mararka qaar waxaad isleedahay qofkan waxaan uu sheegay soo tijaabi, wax soo tijaabi, waxaan bal fiiri, maanta keliya fiiri, ka wardoon. Waxaasay ku halaabaan dhalinyaradu, waana run. In fara badan bay dhalinyaradu waxay ku halaabaan waxaan bal tijaabi. Xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada daroogo inuu barto isagoo isle tijaabi bal maalinta koowaad, wuxuu isle bal waxaan tijaabi. Qofku markuu dhalinyaro yahay sibuu u yar fudud yahay, maskaxdiisuba kuma filnaba, sibuu u yara biibiibayaayo, uu u yara fudfudud yahay. Marka Ilahay dhalinyaradaha noo xifdiya. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa, Tasniimna ay kula talisay, saaxiibada xunxun inay ka fogaadaan wiil iyo gabadhba. Halkaa markay sheekadu maraysa, asxaabta qaaliga, muuqaalka like baa la saaraa, channelkan subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa hal iyo labo. Commentiga khafiifka latiifka, wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay, halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillaah, maca asalaama.